Waxaa laga yaabaa inaad hore baaritaan indhaha u tagtay ama weligaa baaritaan indhaha tagin, laakiin aan nasiib u helin in tijaabo xarga inaad kalarada si fiican u aragtid in kale aan weligaa lagaa qaadin. Muuqaalkan si bilaasha ayaad nasiib u helaysaa inaad ogaatid inaad si fiican kalarada u aragtid iyo in kale. Wareeg uu number ku qarsan yahay ayaa inta soo dhigi doonaa. Marka waxaa samayn doontaa, ilaa shan ayaan kuu tirinayaa, kadib nambarka ayaan sheegi doonaa saxda ah. Markii aan number halkan soo dhigo, waxaa laga yaabaa inaad sida saxda ah nambarka u aragtid iyo nambarka meesha ku qoran maahayn nambarka inaa u aragtid, intaba micnaha ay sameynayaan oo micnaha haddaa nambarka u aragtid meesha nambarka oo saxda inuu ahayna laga yaabaa. Marka intaa tijaabada wada, waxaan kaa rabaa nambarka inta soo saaro, isla markii inaad qaybta commentiga ku qoratid ama buugii warqad aad ku qoratid, kadib aad fiirisid sida saxda inaad u sheegtay iyo in kale. Tijaabada koowaad waxay noqonaysaa wareegana inta soo saara hadeertaan, maxaad ka dhex aragtaa? Nambarkay ka dhex aragtaa? Ilaa shanaan kuu tirinayaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aa u aragtay number 12, waa saxan tahay. Nambarka labaad halkan ka fiiri. Wareegan number noocee ayaa ka dhex aragtaa? Wax ma kaaga muuqdaan? Kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aa u aragta number 2, waad saxan tahay. Haddana fiiri tijaabada saddexaad, number maxaa ka dhex aragtaa? Si fiican u fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aa ka dhex aragtay number 45, waa saxan tahay. Tijaabada kale aan u gudbaynaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aa u aragtay number 29, waa saxan tahay. Tijaabada kale si fiican u fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aa u aragtay number 8, waa saxan tahay. Tijaabada kale si fiican u fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Number 7 haddii aragtay, waa saxan tahay. Nambarkaana si fiican u fiiri, meesha number maa ka dhex aragtaa? Nambarkaa ka aragtay waa nambarkee? Kow, labo, saddex, afar, shan. Nambar 6 haddaa ka aragtay, waa saxan tahay. Tijaabadan kale: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aa ka aragtay nambar 6, waa saxan tahay. Tijaabada kale: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aa ka aragtay nambar 96, waa saxan tahay. Tijaabada kale si fiican u fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aad ka aragtay nambar 42, waa saxan tahay. Tijaabada kale fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aad ka aragtay nambar 5, waa saxan tahay. Tijaabada kale: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aad ka aragtay nambar 5, waa saxan tahay. Tijaabada kale si fiican u fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii aad ka aragtay 74, waa saxan tahay. Tiri sida saxda baa u wada sheegtay. Waxaa laga yaabaa inaa hal iyo laba aad qaladid. Tijaabadana guud ahaan waxaa waaye 13 waaye, 13 tijaabo waaye. Haddii aad wada sheegtay, waxaa heshay 13-ka, waa wada heshay. Haddii hal xaba qalada, 12 aa heshay. Laakiin haddii ay ka hoos marto 10, markaas cilad xagga kalarada aragga ayaad leedahay. Waxaa u baahantahay sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarkaaga indhaha aad booqatid oo lagaa hubiyo. Adiga 13-ka meeqa xabaa ka heshay? Qaybta commenti nugula wadaag. Tijaabooyin noocan oo kale inaad soo badaa rabtiin, muuqaalkan like noo saara. Meel walba adduunka joogtiin, waxaan idin rajaa caafimaad iyo indho fayow.